Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadeed daawadayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, stuudiyihiisa ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhawaada warkii caalamka. Warka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Sagal Guura. Qodobadaad warkeena ku maqli doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta dib u dhigay safar ugu ambabaxi lahaa dalka Qatar kadib markii uu halkaasi martiqaad ka helay. Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa shaqadii ka joojisay 9 ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya arrimaha beeraha Somaliland. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka warbixiyey webiga Shabeelle oo muddo 3 bilooda gudhnaa kadibna biyo yeeshay. Xildhibaan ka mid ah golaha guurtida Somaliland ayaa dhaliil u soo jeediyey guddidii madaxweynuhu u xil saaray arrimaha sixirbararka Somaliland. Darawalada gaadiidka loo yaqaano bajaajka ee magaalada Muqdisho oo cabsi xoogani soo food saartay. Dalkaasi Ruushkana waxaa looga dareeray doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkeena ugu doorka roon imika iyo haatanna u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh.